Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan halkan idinku soo gudbiyey maalmo dhoweyd qormooyin dhowr ah oo aan kaga hadlaynay Soomaalida iyo Oromada. Qayb gaar ah oo uu qoray Saciid Shidaad Xaaji Xuseen oo ku saabsan taariikhda xidhiidhka Soomaalida iyo Oromada ayaan mar kale halkan maanta idinkula wadaagi doonaa. Qoraa Siciid waxauu ku bilaabay: Soomaali iyo Oromo waxay ka wada tirsan yihiin Kushitiga Bari oo ay isla yihiin Kushitiga Bari ee dhulhoosaadka. Marka la barbar dhigo Kushitiga Bari ee dhulhoosaadka sida Hadiya iyo Sidaamo Daraasa, markaas dhalasho ahaan Soomaali iyo Oromo iyo Canfar Saho dadka iyaga ayaa isugu xiga. Sidoo kale dhaqanka labada dhinac waa isku asal, laakiin Oromadu waxay mar kasta dhaqanka ka qaadanayeen Soomaalida. Tan ugu weyn waxay tahay diinta Islaamka. Oromada Bari waxa ay bilaabeen in ay Muslim noqdaan bartamihii qarnigii 19aad. Badankooduna waxay ku islaameen sabab Soomaalidu leedahay. Sida ay dhaqanka guud ay uga qaadanayeen waxaa tusaale u ah ereyada ayaan ama ayaana, xaal, magaalo, amley iyo abaanduule. Waxaa kale oo la xusay in Oromadu Soomaalida ka barteen fardafuulka, gaashaanqaadka iyo isticmaalka waranka xilligii Amiir Nuur iyo markaas kadib geeldhaqashada. Laakiin xidhiidhka dhuleed ama juqraafi ee Soomaalida iyo Oromadu si weyn oo qaldan ayaa loo macneeyey, taasoo sabab u ah xidhiidhkooda siyaasadeed oo sii burburaya. Dhib laga dhaxlay khurafaad taariikheed. Muddadii u dhexaysay 1854kii ilaa 1964kii, sahamiyayaasha iyo cilmi baadhayaasha reer Yurub waxay ababinayeen ra'yi ah in Soomaalidu dhulka ay hadda degan yihiin ay ka qabsadeen dadka Gaala oo ah Oromada kunkii sano ee lasoo dhaafay. Gaala waa magaca dhowaan ka hor loo yiqiin Oromada. Asal ahaan ra'yiga waxaa laga maqlay Speke iyo Richard Burton oo Ingiriis ahaa oo 1854kii sahan ku kala maray inta u dhexaysa Sanaag iyo Awdal. Waxay isku qaldeen magaca gaal iyo kan gaala. Mar kasta oo ay Soomaalidu ka maqlaan ereyga gaal, waxay u micnaysanayeen gaala. Hase yeeshee madraso ama akademi ahaan waxaa qarnigii tegey ra'yigaa meel mariyey Enrico Corelli oo Talyaani ahaa iyo I. M. Lewis. Qalad dheeraad ah ayay sii galeen oo waxay isku sii qaldeen ereyada gaal, geel, gaal oo kaafir ah iyo gaala oo Oromo ah. Daliil kale oo cilmi ahna ma aanay keenin. Arrinta la yaab kaliya waxa ay tahay ayaga oo taariikhda Soomaalida ula macaamilay sida wax ku siman 1000 sano oo keli ah. Xogbaadhihii ugu horreeyey ee ogaaday in ra'yigaasi khaldan yahay waxa uu ahaa Oscar Neumann, kadib markii uu kula kulmay 1902dii qabiil Soomaali ah oo qadiim ah harada Abaya ee koonfurta Sidaamo. Wuxuu soo jeediyey in taariikhda Soomaalidu ka facweyn tahay sida loo malaynayo ama loo qaatay, laakiin xogtiisa lama danayn ama dhab looma ogaan ka hor 1964kii. Bartamihii sannadihii 1960maadkii ayaa la bilaabay in la saxo qaladkaas. Herbert Lewis 1962kii iyo 1966kii, Harold Fleming 1964kii iyo E Turton 1975kii. Dhammaantood waxay sharaxeen in waxa keliya oo caddayn loo hayaa ay tahay in Soomaalidu wakhti dheer ku sugnaayeen dhulkooda, halka Oromadu ay ku sugnaayeen oo keli ah dhul koonfur ka xiga harada Abaya oo iyaduna Koonfur Galbeed ka sii xigta Baali, ayagoo wakhtigaas bilaabay in ay ku soo fidaan dhulka Soomaalida. Ra'yigii hore wakhtigaas ayaa la tuuray, marka laga reebo I. M. Lewis oo isku sii dhejiyey sabab aan la garanayn awgeed iyo hadaaqa jahliga ku dhisan ee kuwa bowsaday khuraafaadkii marfakaday. Xog dheeraad ah oo Usaasa keenay 1975kii ayaa sii iftiimisay baaxadda dalkii iyo dadkii qadiimka ahaa ee Soomaaliyeed. Nuxur ahaan, 5 qarni ka hor deegaanka Kuushiga Bari oo dhan ilaa 80% waxaa deganaa Soomaali. Dad ahaana kelidood ayaa ka badnaa inta kale oo dhan. Waagaasi deegaanka Oromo wuxuu u dhigmayey wax ka yar 5% dhulkii markaas Soomaalidu deganayd. Tan kale, cilmi baadhis dheeraad ahi waxa ay xustay in ugu yaraan afar marxalad luqadeed oo af Soomaaliga soo maray ay ka maqan yihiin afka Oromada. Sidaas awgeedna ugu yaraan 2000 oo sano oo farqi ah ayaa u dhexeeya tadawurka labada luqadood. Qodobka labaad, soohodintii Soomaali iyo Oromo ee qarnigii 16aad. Macluumaad ballaadhan oo kala duwan ayaa si iswaafaqsan u tusay halka Oromo ku sugnaayeen qarnigii 16aad ka hor iyo soohodintii ay la lahaayeen Soomaali. Nuxurka macluumaadkaasi waa in dhulkoodu ahaa koonfurta harada Abaya. Arag bal hadda khariidadda. Ugu horrayn inay halkaas ku ekaayeen waxaa tusay khariidadda Fra Mauro oo gaalla ama Oromo ku meelaysay 1460kii aagga haradaasi. Fra Mauro oo ahaa dalyaqaan Bortuqiis ah waxauu xogta ka helay socoto Muslim ama Nasaaro ah, waayo Bortuqiisku waxay xeebaha Geeska Afrika soo gaadheen 1498kii oo ay Oromo soo qaadayeen duulaankooda xooggan. Wuxuu si cad u sheegay in dhulkoodu ahaa koonfurta harada. Islamarkaas qoraalladii badnaa ee ka hadlay loolankii Awdal iyo Amxaara ama Soomaali iyo Xabashi 1279-kii ilaa 1543-kii. Marna ma soo qaadin Oromo ama Gaalla marka ay soo qaadeen matalan Hadiya, Guraage, Silte iyo Maaya iyo xataa kooxo reer Oromo ah. Sidoo kale Ulrich Braukamper oo muddo badan si qoto dheer u baadhayay dhulalka Oromo Kuushiga bari ee dhulkoraadka Guraag ma uu helin wax khilaafsan xogtaas kala duwan ee qadiimka ah. Macluumaadkaas waxaa taageeraya xog Oromo laftigooda laga helay. Oromo waxay caddeeyeen dadka taariikh ahaan ay sohdinta la lahaayeen marka ay qarnigii 16aad duulaankooda bilaabeen kuwa ay ahaayeen. Dadkaas waxaa ka mid ahaa laba qabiil oo Soomaali ah oo kala ah Jiido iyo Madale. Loolan ayaa ka dhexeeyey sida meel kale lagu sharaxay. Sidaas ayuu ahaa deegaanka taariikhda ah ee Oromo iyo dadkii iyaga ku hareeraysnaa oo ay dul mareen markii ay bilaabeen inay waqooyi iyo koonfur u fidaan qarnigii 16aad. Haddii aan sii iftiimino, Jiido waxay ahaayeen dadka asalka u ahaa dhulka Baali oo ah dhanka koonfureed ee manbaca Shabeelle. Marka Amxaaradu 1330aadkii halkaas ka qabsadeen Awdal, waxay heleen in biyahaas lagu magacaabo webi. Sidoo kale markii ay Oromadu 1550-kii qabsadeen halkaas, biyaha magacoodu weli wuxuu sii ahaa webi. Xaqiiqda ah in Amxaara iyo Oromo midkoodna aanu weligii webigaas ku magacaabin waxaan ka ahayn Webi Shabeelle waxay caddaynaysaa in dadkii taariikhiga ahaa ee degganaa labada dhinac ee manbaca webiga Shabeelle ay ahaayeen Soomaali. Waxay ahaayeen Jiido iyo Bayso oo yaalay dhanka koonfureed iyo Gaatur oo yaalay dhanka waqooyi. Dhulkii Dawaaro xilligii Islaamka waxaa ku soo biiray Soomaali kale oo ka kala yimid waqooyi iyo koonfur. Sida oo kale togaga sare ee muhiimka ah ee abuura webiga Jubba, Oromo weli waxay ugu yeedhaan magacyadoodii Soomaalida ahaa sida Webi Ganaane iyo Gasaro, marka togaga Abbaaya koonfur ka xigay ay leeyihiin magacyo Oromo sida Galaana. Aaggaas ayaa laga helaa Konso oo ah dadka keliya ee Oromo ugu dhow luqad ahaan. Sida muuqata, jiidda bariga iyo koonfur bari waxaa ka xigay Gariire iyo Dabare. Horey waxaa loo ogaa in lahjadaha Jiido iyo Bayso xidhiidh ka dhexeeyo. Brofesor Cabdalla Mansuur dhowaan waxa uu u fiirsaday in Gariire iyo Dabare iyaguna arrintaas kula jiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay jiritaanka qayb kale oo ballaadhan oo af Soomaaliga ka mid ah oo lagu magacaabi karo Shabeelle Abbaaya Ganaane. Sidoo kale waxay kaloo ka dhigan tahay inaan loo dhexayn Soomaalida iyo Sidaamo, gaar ahaan Sidaamo Hadiya, qarnigii 16aad ka hor, iyo in Oromadu kala dhex galeen Jiido, Gariire iyo Bayso marka Dabare Ooraale ugu soo siqeen aagga Nageyle dhanka Ganaanaha dhexe. Isla duulaanka ka hor waxaa iyaguna ku sugnaa galbeedka Nageyle qayb weyn oo ka mid ah Geri oo ka yimid Harar, kuwaasoo hadda ka mid ah Guji Oromo. Xataa koonfurta Oromo waxaa kaga lingaxnaa qabiilka Arboor oo isaguna ka mid ahaa waxaa loo yaqaan Soomaali Weyn, Macro Somali ama Omotana Arboor, oo hadda ku kooban waqooyiga harada Stefani. Sahamiyayaashii Boortuqiiska ahaa ee 1620aadkii ayaa caddeeyey inay wakhtigaas ahaayeen koox muhiim ah oo galbeed ka xigta Soomaali ballaadhan oo Oromadu weerar ba'an ku hayeen min manbaca Ganaane ilaa aagga Milindi. Markaas galbeedka keliya ayaan Soomaalidu ka xigin Oromada. Intaas waxaa sii dheer, Soomaalidu waxa ay bilaabeen qarnigii 10aad inay degaan Hadiya oo islaamiyaan dadkeeda. Braukamper wuxuu faahfaahiyey in Soomaalidii Awdal ay ka buuxaan dadyowga Guraag, Silte iyo kooxaha kala duwan ee Hadiya iyo Sidaamo ilaa xad Baali laftigeeda. Islaamku wuxuu soo gaadhay wakhtiga uu Hadiye gaadhay. Labadan dhulna waxay ka mid ahaayeen gobolladii muhiimka ahaa ee Awdal ee qoraallada kala gedisan lagu sugay bilowgii qarnigii 14aad. Su-aashu haddaba waxay tahay markaas, haddii Oromo ku sugnaayeen meel waqooyi ka xigta Abbaaya qarnigii 16aad ka hor, maxay weli gaalo u sii ahaayeen ilaa qarnigii 17aad? Ugu yaraan su-aashaas jawaabteedu dabcan sidaan soo falanqaynay waa iyadoo Oromo ka baxsanayd aagga Islaamku saameeyey. Hase yeeshee xogta ugu weyn ee arrintaas jawaabteeda sii caddaynaysaa waa tan ku saabsan xaaladda Oromo ee qarnigii 16aad. Halkaas ayuu ku soo gebagabeeyey qoraaga Siciid Shidaad Xaaji Xuseen qormadan uu ugu magacdaray Taariikhda Xidhiidhka Soomaalida iyo Oromada. Waa qayb daba socota qaybo hore oo aan halkan ku soo gudbiyey anigoo uga jeeday bal inaan xogo dheeraada ka helo xaaladda Oromada iyo Soomaalida, xidhiidhkooda u dhexeeyey taariikh ahaan, iyo sida Oromadu mar walba duulaan ugu ahayd geyga Soomaaliyeed. Tan iyo mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.